Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shoog ku dhacay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Villa Soomaaliya siyaasadda sarasabaynaysa, bal aan ku noqonno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay toole waxaa Villa Soomaaliya lagu arkaayey isagoo qarqaraya oo shoogsan. Lama garanayo madaxweynaha waxa ku dhaliyey in uu macnii jareeyo, uu qarqaro, uu cabsado, lama garanayo. Waxaase loo badin karaa dhacdadii ka dhacday General Gordon, xeradii milatariga habeen hore ee lagu laayay saraakiishii Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Faransiiska iyo Burtuqiiska iyo kuwa Soomaalida ah, taasoo ku dhalisay macnihii cabsi aad u weyn, yacni in Imaaraadka ay ka argoostaan. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadku wuxuu ugu tacsiyadeeyey saddex luuqadood. Luuqadda Soomaaliga ayuu markii hore kusoo tacsiyadeeyey, haddaad gashid beejkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qoran. Kadib haddana markay anfici weyday, luuqadda Ingiriiska ayuu haddana ku soo tacsiyadeeyey. Markuu luuqadda Ingiriiska ku kalsoonaan waayey, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo tacsiyadeeyey luuqadda afka Carabiga. Lama arkin, indhahana lama saarin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas jeer macnihii yacni tacsi afaf kala duwan uu ku soo qoray inta kursiga uu soo fuulay taariikhda 15-kii May 2022-ka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Imaaraadka ahaa horta saddex qofood marka laga reebo waa ay ka dhaqaaqeen. Maantay Soomaaliya Imaaraad nimankii la laayey oo la baabi'iyey, meydadkoodii waa la daabulay, dhaawacyadoodii waa la daabulay, ma arkayse macnihii saraakiishoodii waa la daabulay. Safiir ku-xigeen miya adiga saddex qofoodaa ka joogta Soomaaliya ama Villa Soomaaliya aan dhihi lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii xalay toole meel uu isdhugu waayey oo tashi iyo cabsi iyo wareer iyo wahan ayaa soo wajahday. Cabsidaasna waxaa sabab u ah, waa kuu sheegay. Geesta kale, milatariga Masaarida ah ayaa la keenay xalay magaalada Muqdisho. 400 oo askari oo ciidamada gaarka u tababaran ee Masaarida ah ayaa la soo dejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka eeraboorka meesha u dhow Hotel Decale. Ma garanayo idaacadaha inay soo tabinayaan warkan, laakiin warkan waa xaqiiq weeye. Warbaahinta Southern Media Corporation ayaa idin xaqiijinaysa. Tanina waxay cabsi kale ku sii beeraysaa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in ciidamo militari ah ay soo degaan magaalada Muqdisho oo Masaari ah. Imaaraadna 48-kii saac ee lasoo dhaafay soo degitaanka Masaarida militarigooda ka hor in lagu laayay. Ciidankan hadda la soo dejiyey ee Masaarida ah waxaa la sheegay inay horudhac u yihiin madaxweynaha waddanka Masar Mudane Cabdilfataax Siisi oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan sida la sheegay. Master Siisi ayaa la rabay in uu shalay ka soo dego magaalada Muqdisho, laakiin safarkiisi dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu sababeeyey khatarta la filan karo ee ka imaanaysa magaalada Muqdisho bacdama xerada General Gordon lagu laayay ciidamo iyo saraakiil Soomaaliyeed iyo Imaaraadba. Weliba sarkaalkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya u qaabilsanaa soona baabi'iyey waddamo fara badan oo Caraba loo saanyaday Soomaaliya tookadan inuu eber ka dhigo ayaa ma arkayse ku jiray oo meesha lagu dilay, Maxamed Mubaarak la yidhaahdo. Marka horta Masaaridiina way timaaday, Dakayl ayay joogtaa hadda, eeraboorka Aadan Cadde International ayay joogtaa. Intaas keliya kuma sinna.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka soo degay, Villa Soomaaliya soo gaaray, diyuurad Jabuutiyaan ah oo wadda yacni madax iyo sirdoonno isugu jira. Waxaa qayb ka ahayd xaaska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo loo garan og yahay Qadra Xayd, iyadana way ku jirtay wafdigaasi oo waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaqeedu aad buu u darnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed geesta kale xalay wuxuu Villa Soomaaliya kula shiray, isagoo cabsi badanna ay ka muuqato, dhammaan wixii dumar ah ee ku jiray labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee xaadirka ahaa Muqdisho ayuu Villa Soomaaliya ugu yeeray. Haweenka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday in dastuurkan wax ka beddelkiisii tig ay ku siiyaan oo ay ma arkaysee boobsiiyaan oo aanay ka shakinin oo gadaal aanan loo dhigin. Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu ka codsaday haweenka ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labada gole. Maantay oo Isniin ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed bay u fadhiyaan. Maxaa ka soo bixi doona annagu ma garanayno. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed wax kasoo macnihi wax ka beddelkiisii waxa ka soo bixi kari doona annagu ma naqaano. Maanta may ku dhufan doonaan, ma fiirfiirin doonaan? Macnihii ee ileen waxaa loo asteeyey ilaa iyo Maarso in dastuurkan lagu soo gebagabeeyo wax ka beddelkiisii, sida uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuudna laga dhigo. Ma u fulaysaa sidaasi mise uma fulayso? Ma naqaano. Puntland haddii dastuurkan iyadoo ay ka maqan tahay la fuliyo, maxaa iyaduna laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa hal qodob oo ah inay tiraahdo: "Saaxiibayaal, annagu annagoo maqan ayaa go'aan naga gaadheen, Soomaaliyana waa la wada leeyahay. Maalinta Soomaaliya oo wada jirta meel ay fadhiisato ayaa noo ballan ah. Annagu gooni ugoosad baan nahay ilaa iyo Soomaali ay isu timaaddo," inay dhahdo ayay u badan tahay Puntland, iyadoo horaanna Somaliland ay ugu dhawaaqday gooni ugoosad. Somaliland ayaa hadda iyadana hubka isu urursanaysa oo waxaa weeye jidgoosasho wixii 91-dii laga soo gudbay. Maantay haddii doorasho la qaban waayo, qolo walba waxay leedahay: "Annagu Hargeysa annagaa iska lahayn, dadka koytadaa naga baxaano," oo Muuse Bixi iyo tiimkiisii loola jeedo. Qole waxay leeyihin: "Annagu shiiqaan goosanaynaa, baabuur gudbaaya ma jiro." Waxaasi 91-dii ayaanu soo marnay dhammaanteen haddaan nahay Soomaali, anuu kala guri maayo. Haddana 2024-kii ayaa lagu jiraa. Yacni Somalilandna xaaladeedu waa meeshaasi, iyadoo gooni goosad sheegatay. Sidaan aragnay, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi haddii shalay magaalada Muqdisho inuu yimaado ay ahayd oo waddooyinka loo xiray uu baaqday, Abiy Axmedna ma imaanin sida lagu soo warramayo magaalada Hargeysa. Awalba safaradooda way isku beegnaayeen, dhoolatus ayay ahayd. Macnihii haddii Masar ay timaaddo Muqdisho, Itoobiyana in ay timaaddo Hargeysa si ay isugu muruq sheegtaan oo macnihii dhambaal adduunyada ay ugu diraan oo ah anna waa ikan, anna waa ikan. Cidda dhambaalka lagu duldiraayana waa dad Soomaaliyeed. Soomaalidiina waxaa weeye arrin islama hayso, iyadiiya qabyaalad ku mashquulsan. Marka si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shoogay, wareer baa ku dhacay arrintan lagu fashilmay xerada General Gordon oo isla iyagii una abaabuleen. Siday u abaabuleen, ma arkayse, macnihii ay rabeen qolo kale inay u saaraan, sida ay u shaqayn weyday ayaa shoog ku reebay, iyo Imaaraadkii oo ma arkayse wacad ku maray inuu aargoosan doono. Yuu ka aargoosan doonaa? Marka su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: yuu ka aargoosan doonaa? Yaa meesha dowlad ka ah? Yaa ammaanka sugaayey? Yaa macnihii nise haysta? Waxaasoo dhan su'aalo fara badan oo soo baxaayo weeye. Marka waranka ku dhici doona ayuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka kaga dhici doona, insha Allahu tacaala. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabayn doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.